Lawyer ay qabsanayaan, lacag baa loo aruurinaa. Dagaalna fiiri, Maraykana wuxuu ka dagaalamoyaa meesha la dhahay Ruushka agteeda. Maraykan kasoo dagaalamaan, inta imaadaan shacabkooda baxaan, way soo dagaalamaan, soo noqda. Waxaas caadi waaye, waxaas dhib male. Burcadbadeeda haddana, burcadbadeedana xilligaas wiilashan dhalinyaro yaryariis kurayayba ahaayeene, kuray maa burcadbadeed ah.
Waxaas la iska yeelaya Dadki tahriibay.
Sheegaa hooyo.
Fiiri.
Cagdheertaan maar Soomaali dhana ciil u qabaan, weligoodna saasay ahaayeen. Annagana ma dhameenin, ma annagaa dhameen horta qoladan Soomaali cida isdilin ma lahane. Ogaadeen walaalayaal, maxaa ku suubiseen? Waxaanay u hari la'yihiin noo sheega. Ininkaa la digtiinay Daarooda meesha ee Majeerteen iyo bahalkiyo, maxaa ku suubiseen? No ogaano annaga reer Camaraan iska nahay, waxaanu garan la'nahay wallaahi qabaan, wallaahi bilaah jaajuusnimada hadda maa markay bilaabay tan iyo Gaarisa, tan iyo waxaa ku yidhi Mandheera, tan iyo Kenya, ilaa kukuwadaasa dadku jaajuusayeen. Haya, waxay ku
Hadda waxa jaajuus khalad Ogaadeen miya?
Waa kugu bilaabatay. Qalata waxaa lagu dhaha adiga Jarmal maa ku nooshahaa lagu dhaha.
Isaaqa, isaaqa.
Maya, Ogaadeenka naftirkiisa asaab wax u baahane. Qabiilka Ogaadeenka meeshan sharci ma lagu siiya? Maxaa keenase?
Maya dee, ninka Ingiriisku jooga dabaal maata anaa ku fahamsiinaya kuma.
Ha, okay.
Ninka shalay ma arkaysa oo ogaaniyaanka ahaa oo sawirka oo Yacquubka wata, ma arkaysa?
Ha.
Oo koofi oo kan oo koofida wata, ma aragtay?
Ha.
Sawirkiisuu wata, ma ogtaa uu dhahaye burcabeedku ninkan Ayuub, ha, wuxuu yidhi, ma ogtaa, 3 sano waxay haystaan dad oo ajaanib ah, 3 sano ay haystaan oo ay maraakiib kala degteen oo qof asaga wax u yahay ninkan gaaneeska uga jiro.
Sawirka Ayuub wata, Ayuub.
Marka ninkan xogta Soomaaliya intuu imaado informationka uu UK u geynayo, ma fahante?
Sah.
Ninka Ogaadeenna asagana Xamar oo dhan uu kasoo waramaa, waaba jaajuusba oo Ingiriiska ay haystaan naftirkiisa. Wixii oo dhanaa laisku soo dardarsaday iyo ninkan la keenay iyo ninkan social media wuxuu ku dhahay iyo ninkan sababta loogu diiday ee Puntland inuu usoo jaajuuso jamaalka, inuu dowladda Ingiriiska usoo jaajuuso, sababta loogu diiday darteeda uu soo xanaaqay, wixii uu gaalada u geeyay waa la isku dardarsaday xisaabta. Ninka intuu ka imaado wadankee Jarmalka dhac informationkiiyo buuxo ilaa waxaa ku yidhi TikTok ilaa adduunkii oo dhanaa lasoo wada aruursaday, Jarmal afarta laga saaray. Kan xuno oo kiyaalka wato dhabadhabaha ee Shiino Cole la dhahay, kaasna adreesyada wiilashuu bixshay, ma fahanta hadda?
Horta
Laakiin dacwada Jamaalkan waaye ninka oo wariyaha oo bixiyey informationka.
Ma yaa sheegay Shiino Cule inuu adreeska bixiyey?
Adreeska Shiino Cole inuu baxshay waxaa noo soo sheegay, hadduu Allah ku idmahayo, nimankii Hawiye Qoora Madow.
Mareykanka hadday baxaan oo Ukraine ay ka dagaalameen, dee Ukraine ma aragtaa, ma ahan ma ku jirto liiska argagixisnimada, ma ku jirto ama maleeshiyaad ma ahan dowlad lagu soo duulay oo isdifaacaysa waa ay kuleeyihiin, ma fahamtid?
Soomaaliya ma argagixis ku jirtaa? Ninkaan hadda argagixis
U hadla hal hal sababtaa u hadleen.
Waxaa la dhahay waxaa ka dambeeya la dhahay.
Neo reer Puntlandkan animaan ka yaabin laandheernimadooda, isla markii waa soo saareen khaniiskan. Xamarba waa loo diiday, ma ogido, laakiin dhowr jeer wax ka jaajuusay.
Dad qalatay waa kusii salaama walaalay.
Maaha inaad tiraahdi hebel xitaa haddaanay reer hebel xitaa dacweyn. Midda kale, inagoo sharci yar haysta oo sharci fiican haysan ayaad big intoo dhahdaan baad wax isku soo sawiraysan. War annagii baasaboorada America ku haysanay baa waxaa ku dhicila oonaan samayn karin. Anagu ma samayno, mana samayno. Dad reerda America waxaa hadda sameey ma jirto, kastoo anagu sharciyaan haysanaa, baasabooraan haysanaa, ma garatay? Ninkuna ninkoo bilaa sharciya baa intaad wadankii tagteen oo sharcigiini loo doodayo laleeyahay ha la siiyo, amba nilii diido oo naliyidhi baan kuna lima siinayo, laakiin waxaad ku noolaataan nolol nolol ku gaadh baa, maxaan ku dhahay, haysataan. Waa sida wiila dadka hadda kasoo tallaabay maxaan ku dhahay, darbi kasaboodka America oo kale. Hadday hadda ka waran iyagoo sharcigii lasiin wadankiida ay tagaan oo qoryo isku soo sawiraan, maxaa laga yeelayaa? Sharcigooda la marinaya. Marka wiilashan anigu waxa weeye midda ku qaldan yihiin waxa weeye oo de meelay, maxaan ku dhahay, nafsadooda kaga dhaceen waxa weeye inay, maxaan ku dhahay, wadankii meesha ay tegeen oo dabadna ay qoryo isku soo sawireen. Inay waxaan meesha dee tagaan da waxooda da shaqadoodana da qabsadaan, da wuxuuna qofkuna iska ilaaliyo waxa weeye baan ku wixii dee maaragtay dhibdoo keenaya. Marka wiilashan haddii la yidhi hadda waa la qabsado, waa la haystaa, de wax kasta meeshuu yaalla, wax maanta la qarin karaa ma jirto. Marka anigo sharcigii kala barta, reer hebel baa dacweeye, dowladda Soomaaliya soo qortay baa la yidhi, bahalkii oo yidhi baa la yidhi, maxaan ku dhahay, in maxaan ku dhahay, nimankaas waa sidan, qof kale deni baa waxaa soo War waxaad war dumahayo balse
Ingishahay uu yidhi aniga bal.
Idib hoos igu soo.
Hadda sharciga dhaafisana meeshan adduunka reer hebel kama shaqeeyo, maxaan ku ruulka Soomaaliyana ruul ma laho, kamaba shaqaysaba. Marka waxaa leeyahay wiilashan horta wixii ay marayaan way mari doonaan, wixii maxaa kor sharaana Allah daa ka qabto.
Maxaan ku dhahay, haddii la dacweyna waa halkeeda, laakiin wax kasta way cad tahay oo wiilasha labada wiilba anigu waan arkay inay duqriyadiigoo sitaa, maxaan ku dhahay, isku sawireen. Marka waan iiga baxay walaalo, ku socda sharciga
Waayahay, kuwiin waa ku
Maaha. Meesha waxaa laga duulayaa wax proof oo la hayo. Nimankaa waxaa loo qabsaday oo sal iyo raadba waxa weeye hadalkan iyo doodan waxa weeye meel kastaba ha lagu xiree iyo meel kastaba dacwada kaga socotay, gundhigeedu ay tahay waxa weeye iyagoo waxa weeye niman qaaxootiya oo magangelyo weydiistay waxa weeye caalamka inay wadankii ay waxa weeye magangelyada u weydiisteen. Qofku ama citizen ha noqdo ama citizen yuusan noqon, ay waxa weeye iyagoo dagaalamayo oo tuuta sita oo waxa weeye dabcan waxa weeye qoray ridaaya oo waxa weeye halkaa jarnaalla ah ay kasoo muuqdeen. Labada ninna waa kasoo muuqdeen, keligoodna maaha dadka halkaa kasoo muuqday oo qurbaha ka tegey, waa dad badan, ilaa iyo dhowr iyo 30 qof bay marayaan. Labada tan nin baasi ugu horreysay oo dacwadeed waxa weeye ay meesha timi.
Nin qofkaan 78 qadka maxaa qadka ka madow hoos?
Nimanka ayaa xiray, maxaase lagu
Abaan waa ku siinaya muddi galnaadir waa ku siinaya.
Aamuuta galabaan.
Bari.
Sababtees lagu xiray nimanka waxaa lagu xiray dagaalkii Laascaanood ee proofka laga helay. Yaa waxa weeye dagaalkaas against ku ahaa? Waa nimanka waxa weeye Isaaq bay ahaayeen. Nimanka Isaaq yaa kaga jira? Laba nin baa kaga jira. Nimankaasaana waxa weeye dacwadda gudbiya, anugu sida aan maqlay. Hawshana waxa weeye soo xirxiray nimanku against ku ahaayeen nimankaasay ahaayeen. Sidaa horta in hadalka loo fahmo weye. Nimankii marka waxa weye ninkaan xiray, ninkii la dhehi jiray Deni, waa tuu leefleefayey, waa tii waxa weeye beesha Maxamuud Saleebaan oo dhan ay leefleefaysay, waa tii Hartiga waxa weeye godobta kaga galeen, waa tii waxa weeye Soomaali ay godobta kaga galeen, waa tii waxa weeye Warsangeli oo magaaladooda laga soo qaxiyey ay lahaayeen. Waa sax oo dee martibay ka ahaayeen meesha la dhaho Ceerigaabo. Waa tii waxa weeye Buurmadow la keenay meesha la dhaho Garowge oo hadalkaa lahaa. Waa tii waxa weeye halkan social mediaha waxa weeye laysku haystay oo lalahaa muxuu yahay leefleefka waxa weeye cusub. Waa tii waxa weeye dee waxa isbedel la garan waayey. Marka ujeedada waxa weeye beeshii Maxamuud Saleebaan nimankii dacweeyey waa nimankay leefleefayeen. Nimankii marka ay leefleefayeen, hadday tanu dhacday oo maanta halkan waxa weye wiilashii public figure la xiray, ilma adeeryaalow, intaydan hadalba aydan bilaabin, leefleefkii waxa weeye shacabka Maxamuud Saleebaan iyo waxa weeye siyaasiyiintooda oo Deni u weyn yahay ay nimankan leefleefayeen nimanka xiray, ma daynaysaan mase waxa weeye horey baad ugu soconaysaan leefleefkii idinkoo nimankii leefleefaya iyo wiilal baana ka xiray? Dee waxa weeye macquul ma noqonayso oo waxay noqonaysaa niman u wakiishay inay nimanka waxa weeye wiilashaan xiraan, wiilashooda xiraan. Sida hadda waxa weeye social media ka socotana waxa weeye leefleefkii iyo nimankii waxa weeye la xiray iyo in laga hadlo iyo in waxa weeye nimankaa la taakulayo midna toona waxa weeye kuma jiraan. Maxamuud Saleebaan maca Deni maca waxoodii oo dhan waxay leefleefayaan ilaa iyo hadda nimankii la dhehi jiray beesha waxa weeye Isaaq. Marka tolow leefleefkii horta ma daynaysaan? Marka aad leefleefkaa daysaan ayaa dooda waxa weeye imanaysaan bal wiilashaan hawshooda in la galo. Laakiin nimankii waxa weeye xiray idinkoo weli sii saboodaya, dee waxay noqonaysaa cudurka kaa galay fardaa haddii laga gubo dabeer dawada lama gaarayo, oo annagu waa idin dhegaysanaynaa un. Nimankaasna waxa weye dhibtu si gaaray ugu soconaysaa. Marka leefleefkii ma dayseen mase waa ku wadaysaan? Ujeeddada horta waa taas. Nimankan waxa weeye marka labadan wiil oo dhalinyarada annagu waanu ka xunnahay in waxa weeye
Usoo laabo marka kiiska qaabka wiilasha wiilasha la xiray Majeertaan ba u sameeyeen.
Labada nin oo la
Haa, news kusoo laabo, kusoo laabo.
Labada nin oo la xiray proofka waxa weeye lagu wato oo sharciga waxa weeye loo soo qaatay.
Mid walba dul istaag, qaabka loo xiray iyo qaabka wax loogu sameeyey, qaabka dhibaatada loogu geystay, dul istaag.
Labada waxa main point u ah tegidii magaalada Laascaanood, tuutihii iyo waxa weeye qoragii ay isku soo sawireen, halkaa waxa weeye ay dagaalka ka galeen, midka taageerada ah iyo midka waxa weeye gacanta ah, weliba uu proofku wato oo videogu la socdo iyagoo jooga wadankii. Taasaa waxa weye lagu haystaa. Labada wiilna waxa weeye labada wiilba sharciyo yaryar bay haystaan, sida aan anigu maqlay, meel kastaba ha ka haysteen. Sidaa darteedna qofka waxa weye sharcigu ma ogola isagoo aan waxa weye citizen aan ahayn, ama citizen ha noqdo, wax kale ha noqdo, qofka horta sideedaba inuu isagoo waxa weeye magangelyo waddan ka weydiistay oo jooga inuu dagaal ka qayb galo horta waa wax ma og tahay haddii laysku qabsado meesha waxa weeye imaan karo, proofna loo hayo, kaamiradii waxa weye isagoo hor jooga qoray.
Ninka la yidhaahdo ninka
Hawshu halkaasi waxa weeye gundhigeedu yahay.
Videoga waxa weeye wadankii waxa weeye gobolkaasi oo ka dagaalamaya, magangelyana waddan kale weydiistay, ee soona noqday wadankii jooga. Dadkuna waxa weeye ay soo gudbiyeen, keligoodna maaha, waa dad badan. Mid kale taajir oo lagu soo dacweeyey oo waxa weeye layi nimankan waxay ka mid ahaayeen burcabadaad. Nimanka waxa weeye taasu waxay noqonaysaa tuhun, oo sideedaba qof walba markuu Yurub soo galo farandabi baa laga qaadaa, indhaa laga qaadaa. Waxa weeye sida la sheegayo oo waxa weeye xogtu ay tahana, qof waxa weeye faradembi laga qaaday oo aan dembi caalamka ka gelin, oo waxa weeye maraakiib kastoo caalamka la qabsado markii waxa weeye ay wadamadooda ku dhawaaq iskaan baa la mariyaa farihii waxa weeye markabkaas qabsaday oo dhan waxa weeye waa daataday ku jiraan. In marka hortaba faradembi maray oo dembigiis laga waayo, indha laga qaaday oo waxa weeye dembi laga waayey, wixii kaleto iska tuhun bay noqonaysaa. Tuhunkaasuna dee waxa weeye wax macno badan soo kordhin maayo, laakiin waxaa la dhaho buruufka ah oo itus oo itaabsiya oo videogiisa wato oo markhaanti waxa weye lala tagayo maxkamadaha waa waxa weye waa videogan waxa weeye wiilashaasu ay sameeyeenna oo meesha yaalla, wixii dembi kasoo bixi kara iyo wixii aan kasoo bixi karin dacwadda maxkamadda markii waxa weeye ay galaanin markaasi waxa weeye sugaynaa. Intii waxa weye wiilkii la xiray oo hadda Faransiiska lagu xirana, kolley de qof inta la iska xiro waxa weeye jeel xalaalayn loo la geeyo adduunka ma jirto. Waxa weeye ninkaas xabsi yar buu ku jiraa, maxkamad buu sugaya, maxkamadaasi dadkii dacweynaya ayaa waxa weeye la sugi doonaa. Haddii waxa weye xabsi xalaalayn uu helo, waxa weeye waxay noqonaysaa isagoo la arkay dadkii dacweeyey, isagoo la arkay waxa weeye dembigiisu inuu wax ku xaqoobay. Haddii kaletona waa waxa weye dembigii loo geystay, dabcan nin iska difaaca buu noqonayaa. Marka anigu sidaasaan waxa weye u kala falanqeeyey. Nimankaasna waa ka xunay dhibaatada gaartay, in loo kaco waxa weeye loo gurmadona aas ahaan Soomaalinimoba iska daa wax kale taam la eegin bay aniga waxa weye igula qurux badan tahay. Ilaahayna wax way ha badbaadiyaan leeyahay. Aad iyo aad baa ku salaamaya.
Waa taa, waayahay. Taas wuxuu ka ogyahay ha sheego. Agteen gabadha hadda inta joogtay oo ka hadlaysay Niciimo waa gabadh Cumar Xamuud ah, waa gabadh naadeertay ah. Caddayn iidan way haysay, caddaynta ka hadashay. Warqadda caddaynta aniga waa lii soo diray, laakiin inaan soo saara ma doonayn. Marka wili inaad yar marka halkaas waa ka qaadan kadhaa sida waaya xagee joogtaa?
Malayna waxaa inoo dhexayso dhowr yar oo tilaabo. Horta waxa la buunbuuninaayo laleeyahay Kabtan Ayuub ayaa xabsi ku jiro. Shalay wuxuu kasoo baxaya Faransiiska, wuxuu kasoo dulay Faransiisku kasoo degtay, kadibna wuxuu soo aaday asagoo gaarigiisa wata magaalada Hamburg. Inuu shalay nabad qabay ayaana iigu wardambeysay. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo dadka dhahayo horta Jarmalka EU-da. Anigu wax badan baa Jarmal ku noolahay. Jarmalka waa ka duwan yahay, sharciyadiisa iyo EU-diisa way ka adag tahay. Qofka markii la dacweeyo ama qof uu dacweeyo, waxaa Jarmalka taalo waxa la dhahaa Ein Frage gesetzlich wax la dhahaa jiro. Fraagahaas uu yahay qofka aad dacweynayso horta adiga muxuu kaala dhexeeyaa baa kuu taalla marka hore. Waxa adiga aad qofka ku dacweysaa lagaa qorayaa, waraaqa loo dirayaa, dabadeed waxaa leeyahay qofkaasi qofkaasi qofkaas ayaa ansaaga kugu soo sameeyay. Adiga qofka dacweeye durbaba xogtiisa ayaa lala wadaagayaa. Jarmalkana
Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka, anoo qofka dhegaysanaya markuu run sheegayo iyo markuu been sheegayo, labadaba waa dhegeystaa aniga. Hadduu run sheegaya qofku waa dhegeystaa, hadduu been sheegayana waa dhegeystaa. Macnaha qolkayga xeerka u yaalla waa kaa, qofka ma tuuro, been baa sheegaysaa ma dhaho, ma tuuro. Okay, haddaad taqaanid aqoon u leedahay, aniga familkiisaa nahay. Aniga kula laakiin Soebo qolka iskale, qolka ii furan familkaa ka mid ahay. Soo waxaa garta maaha, nima jarteen baa ahay. Labadaas nina aniga waa ila dhashay, ima kala sugayaanin. Taasaan ka leeyahay, waayahay. Marka su-aal baa kaa weydiinaya taas, macnaha su-aashaas waxbaan ku fiirinayaa, laakiin adiga kuma sheegay waxaan ku fiirinayo. Muxuu kabtaa inuu sharci haystaa? Su-aashaan ku weydiinaya mise ninka la Yaasiin Yacquub muxuu sharci haystaa? Labadaas su-aal kaliyaan ku weydiiyey. Waayahay, waa ku socon ka dhaasida.
Okay, sharciyada uu haysto ay haystaan waa sharciyada loo yaqaano waxaa loo yaqaano wadankan laba sharci baa la bixiyaa. Midna waa sharciyada la dhahaa bilaadinimada, midna waxaa la dhahaa sharciyada la dhahaa iska noolow oo loo yaqaano anyaarka la dhaho, halka sana ayay tahay. Ninka la dhahaa Captain Ayub la dhaho wuxuu haystaa sharciga la dhahaa bili-aadinimada ayuu haystaa oo loo yaqaano halka sana ah, oo ah sharciga la yidhaahdo qofka isaga noolow ayuu haystaa. Sidiisa waxaa la dhahaa waa humanitarian ayaa la dhahaa. Saddex sharci ayaana la bixiya, sharcigaas ayuuna haystaa ninka la dhahaa Captain Ayub ayuu haystaa.
Midda kalena waxa waaye, ninkan kalena wuxuu haystaa sharcigan arrimaha qaxootiga loo yaqaano bini'aadnimadu haystaa, asagana 3 sano ayuu haystaa. Waa kulli sharciyada qaxootiga wada haystaa dhammaantood oo dhanba. Okay, su-aasha rabo oo hal mar aan kusoo gebgana waxay tahay, Jarmalka qof baa Soomaaliya qori ka qaatay, qof baa macnaha waxa waaye TikTok qof ka soocaya. Waxaas dacwadaha Jarmalka maxkamadaha ma qoraan mana socdo. Keliya Jarmalka wixii dhibaato qofka uu ka geystay ayaa uu qabanayo. Midda labaad, Jarmalka haddii uu dhaha qofka qori buu qaatay, aniga Al-Shabaabaa la dagaalama, dalkayga dib u xureenooda, wadankayga Al-Shabaab ka difaacayay, yes, qofka wuu dhihi karaa. Jarmalka sidiisan maxkamadihiisana waa adag yihiin. Waxaa la buunbuuninaa wax ka soconayo Ilaahay abuurtana ma jirto. Waadna arki doontaan waxbaa la xiray qofka wadanka wuxuu ku jira wax la dhahaa Haftversicherung ku jiraa. Hadduu qofka looyaro uu ku jiro oo caymis gaar uu ku jiro, qofka Jarmalka si xabsi lagu geliyo waaba adag tahayba, ilama garsoorkiisa waraaq waaran ka imaado qofka loo yara abababa sidii Soomaaliya joogo qofka xabsi lasa gelinayana ma aha. Meeshana waa Jarmal. Ninkan waa xiriir lagu haya. Ani shal asagoo Faransiiska ka imaanaya ayaan ogaa. Waxa la buunbuuninaya iyo waxa la buunbuuninaya waxba kama jiraan. Wadanka Jarmalka waa dimuqraadi, madaxweynaha ka hor imaan kara, Xasan Shiikhaa ka hor imaan kara, waxa doona TikToka kasoo dhigi karaa. Xorriyadda waxa la dhahaa oo Freiheidka wadankaana qoraayo. Marka anigu waa la yaabana waxaa la wadwada qof waa xabsi. War meesha Soomaaliya ma aha, meesha la juujubaayo xabsi qofka laiska taqalubinaya ma aha. Hay-adan waxaan waa wargeys sheegay oo lacag la siiyey oo waxaan buunbuuninayo waa laftirkooda. Asna looyar buu leeyahay, waxaana maxkamada go'aan ka gaari karto. Maxkamadaha waxaasna maba qoraanba. Qofka haddii le qof buu dilay ama qofka hadduu leeyahay argagixisuu galay oo caddaymo cadcad lagu hayo bay gaaladan daba galaan. Laakiin qabiilaa la caayay iyo hebelaa la caayay iyo beel hebelaa la caayay, waxaa maxkamadaha Jarmalka kamana qormaan mana aqbalaan. Waa waxa aniga.